20 million are facing starvation in the Horn of Africa.
They had to leave. They had no choice.
They had no choice, surely. They had no choice.
Migration. The worst drought for 40 years. But worse is on its way.
Dalkeenna Soomaaliyeed diif ayuu u qabaa. Beeruhu dalagii ma helin, roobkuma abadi'in. Duruufiya barakacdee heegaanadii ku dhace. Dalkeenna Soomaaliyeed diif ayuu u qabaa.
My name is Fardowsa Sirat. I'm 25 years old. I'm a refugee. My home is Dadaab, located in Kenya. This is one of the largest camps in the world, with more than 200,000 people calling Dadaab as their home. From 1991 to now, so many people have came to Dadaab as a refugee. It's a home for so many communities in Africa, but mostly Somalis. Dadaab have cafes, have restaurants, a main market for selling livestock. Dadaab have schools, but can't get out of the camp. I am born here. I've never seen any other town, any other country, any other city, any other thing, any other village besides Dadaab. The 50 kilometers in Dadaab. There's no any other option. There's no any other chance. We are like people who are in prison. Dadaab is not allowed for refugees to have permanent settlements. The houses are made of sticks, like temporary houses. I'm living with my mother and my niece and my nephew. My mom arrived in 1991 after the civil war in Somalia. She came with two of my brothers and my dad. But my father died on 2013. My mom don't like to go back to Somalia because she will tell you, I still remember the reason that I fled. I can say I'm Somali because in my appearance, my language, my origin, Somalia. But still, I need to get that courage to say I have a country because I've never lived there, never seen. And I can't say I'm Kenyan because Kenya will not allow to give me birth certificate. There's no bag in my home that I can take out a nationality that I belong to and give an evidence that I belong to this nationality. I don't have Kenyan, I don't have Somalia, so that hurts me much. No country will permit for me to live there. So if I can't go out of this camp, then Dadaab is my home. This is the place I was born, grown up, educated, working now. I'm currently working with a local radio in the camp, Radio Gargaar. The people that work in Radio Gargaar, they are refugees. This is their community. So they know more about what is happening back in the camp.
Subax wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Radio Gargaar, madasha arrimaha bini'aadanimada xeryaha qaxootiga iyo nawaaxigeeda. Soo dhawaada, subax wanaagsan. We do education program, we do nutrition program, emotional supports. We even give them music. The community is stronger.
Deegaanka aan ku noolahay nimcadiisa dahabkiyo cidaba daryeelo dhirtaya yaan la daba jarin.
It's very important because we are in a refugee camp. These people have been here for almost 30 years. They can't get out of this camp to know anything that's happening out. So it's the radio that gives information. It's the only source that they depend on. There are very few female radio journalists like me. Still, I'm not a full journalist. I'm trying, still I'm trying. I'm on process of learning more about journalism. I'm still trying to bring out my career, my skills. That's why I didn't get married still. I always like to know more about anything new that's happening in the world. I want to meet with my radio boss so I could get any help from him or from the radio show that I was planning for the long term, and to give me courage as a boss so that I could do the activity alone.
Qadooyinka xaafadda laga cunaya kuwana ka fiican, sooma?
May, taydan karsanaya ka fiican.
Barnaamijkaaga maxaa rabtaa inaad kusoo qaadato usbuucan?
Waqtigan hadda lagu jiro abaarihii aad u bateen oo dadkii Soomaaliya joogay way soo carareen, waxay imaanayeen xeryihii qaxootiga. Xeryihii qaxootiga dadkii sii joogay way ku nool yihiin, kuwii cusbaana hadday kusoo kordhismeen. Waxay noqotay meel dadkii oo dhan isugu wada imaadeen.
Barnaamij oo dhibaatooyinkii ay keentay cimiladan isbedelisay ama climate change-ga.
Cimilada isbedelayso. Back in 1991, during the civil war in Somalia, those people were fleeing from war. But this time, we are seeing more and more people that have fled from Somalia because of drought. It's a radio show that came on time. It's the time that was being needed highly in the camps.
Inaa helnaba dadka aan wareysanayno waa inay noqdaan dad saameyn ay ku yeelatay arrimaha cimilada isbedeleysa, maaragtay, dad saameyn dhab ay ku yeelatay, haddii ay noqon lahayd dadka cusub ee qaxootiga hadda soo gelaya. Markaas barnaamij fiican waaye, go ahead aan ku siinaya, barnaamijkaas hala sameeyo.
I wanted to go to the new arrivals at the outskirts of the camp to know the reason that they are running from. Is it drought? Is it conflict? Is it tribalism? To know more of the things that's forcing them. We have so many of the newcomers, the new arrivals. I've interviewed more much of them. They were common on one thing: the drought.
Abaaraha horaan ma jiri jirin, saan abaara ma u jiri jirin, ummaddaa laga yaabay.
Xoolo lo alxamdulilaahi 100 baan lahay oo lo ah, saddexdii abaarood baa la tagtay.
Taydaanaan kala soo cararay, waxaan ahayn male.
Dadkii dad inta ku gaajaysan iyo dad gudaha Soomaaliya hadda ku rafaadsan waay.
Bal fiir dadkan iyo kuwa hadda soo galay iyo kuwa shalay imaaday, baahano fara badan ayaa joogo, baahano cusub baa soo galay. Inta markuu imaadayna haddana sidiiba u kala baxsan.
Ayna haysanin macnaha musqulaad, ayna helin macnaha hooyin, ayna haysanin biyo, ayna haysanin caafimaad. Qaabil la'aan baa loo dhintay. Berigii hore aan soo imaanaya qaxooti loo baahanaa oo la jecel yahay macnaha Afrika u taagan waa mado hay'ad u taagan ba ahayeen. Hadda ma aha imow mas ha imaanin, kii imaaday wax ka warqa ma laha.
Meeqa bilood joogtaa mise meeqa sano?
Bilaa joognaa.
Hadda bilaa joogtaa?
Haa, bilaa joognaa.
Waxaa warbixin iga siisaa say tahay siday ahayd cimiladii Soomaaliya iyo say kuu saameysay abaarta.
Abaaraa ka dhacday Soomaaliya. Abaar xoog leh ku dhacday. Wax ku noolaadaa waay. Abaaraa ka dhacday. Beerihii iyo xoolihii baa dhammaa. Beerihina waa abaarsadeen, xoolihiina waa dhammaadeen. 40 riyaadaas ka 40kan waa dhammaadeen. Waa dhammaadeen. Baahiyaa dhammaysay. Karaamo iyo leh kuwaas le dhisnaayeen magaciskii soo guuray marka. Dhar le ahaayeen.
Waxba kaagama yaalin meesha.
Aabbo ma ii yeelan.
We are seeing more and more people that are coming from Somalia, carrying nothing except their children.
Shaqa mele wadankun unuma inkoynay garab eedlininsi una i iyaalkana.
Aad filayseen inaa u imaataan iyo taa hadda u imaateen, maxaa farqiga u dhexeeya? Yacni markaad soo qaxaysay maxaa ka aaminsaneed qaxootiga inaad ka heli doonto?
May ku aaminsanaynay ini una Ilaahay kiiro ku dherigna. Bii male, musqul male, bii ma qobna, wal una qobna ma jara.
Meeqa biloodaa joogtaa hadda waddanka?
3 bilooda roogna haana saka noolayni ba'a male. Hadda sikii la hadalaw eeda gaajo hoogle nin hayta. Hadda oogka kan e wal una karsadaana maleh.
To give me more information of these people that are starving. I want to meet with someone from MSF. The hospital gives support for the new arrivals.
Currently, we are seeing more influx of new arrivals and who come from Somalia who are in devastating situation. These people have no shelter, have no food, have no other livelihood, no protection services which were enjoyed by refugees who have been here many years ago. So we have seen many of them with severe malnutrition who are admitted into our ward.
What do you expect to see in the next 6 to 12 months if the drought continues?
If the drought crisis continues in part of Somalia or in East Africa, many people will going to die as it is now.
When you are a journalist, you will not get a good sleep because it will come to your mind hour then the other hour, hour then the other. When you go back to home, when I go back to home, I remember the people that I have left some hours back. And there's distance between them and me. I can't reach. So it feels like being a journalist is more hurtful than the other work. And that is a place that is dry, very dusty. We used to get rain, but now we are living in a very hot place. So that I know more how the drought is affecting even those people who have been here for that years.
I'm heading to meet with Pili Pili.
Aniga magacayga waxaa waaye Firdowsi Siraad. Waxaan ahay wariye ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dadka ku dhashay, ku wax bartay, intaas soo joogay, una shaqeeya hadda idaacadda Gargaar. Qayb waxaa ka noqotay marka dadka beeraleyda ah aan rabno inay nooga waramaan cimilada, dhibaatooyinka ay kala kulmeen, waxyaabaha isbedelay waqtiyada u dambeysay hadda aan ku jirno.
Yaraantaydii aniga waa yaray Soomaali markaan kasoo qaxay. Marka colka dhacay Soomaaliya, burburkii uu dhacay, iscunkii uu dhacay, Allah u naxariisto hooyaday aabbahay meeshay ku dhinteen, burburkii waa dhinteen. Kadib markaan barbaaray, ile nin agoon iyo raje ah waa og tahay, oo haddana maaragtay aan haysanin hoos fiican, qaxootiga sharci aan lahayn, aan bixi karin, meel aan gaari karin, ee aan xariigan ka bixi karin, xamaaligii magaaladan uu iska adkaaday, ayaa isdhahay xagga beeraha. Khibrad horan hore u lahaa, anigoo khibrad hore u lahaayoo aabbahay hooyadayba ay Soomaaliya ku dhinteen oo ahaay inaan beeraley soo ahaayeen, soo arki jiray yaraantaydii. Marka intaasoo sano ilaa 20 sano hadda waxaan beeranaya dhulkan, laakiin saddexdan sana ugu dambeysay waxaan ku dhihi karaa wixii ayaga inay ay baaba'een. Dhulkaas waa qalalay, abaaraa gashay oo roob aan la helin, biyo socdana ay noo imaaneen daad ah. Marka beertii saas ay ku joogta hadda halahaas dhulkaas bannaan aad arkaysid.
Ka waran rajadaada hadduu abaartan ay sii socoto, ama maxaa rajo oo ka lahayd beerta intii abaarta ka hor?
Anigoo sidii ah hadda abaarihii markay imaadeen, haddana nolol kale ma hayo, meel kaloo aadana ma garanayo, meel kaloo aadana ma laha.
The issue of climate change is something that everyone, especially in the region, is grappling with. And it is now a global issue. Specifically in this region, it has engendered forced displacement, both in Somalia and also in Kenya. People have been coming into this Dadaab region, which is also affected, not only by this climate change, but also insecurity. So we have a situation of overpopulation of the camps. And the impact is grave because what is provided in the camp is just not enough. The fact is that they are here and they continue to come. And if we don't get the kind of support that we need, the situation is going to be disastrous.
Good morning, everyone. What do you think global warming is?
We have to give education to the students so that they know more about the drought.
Due to the presence of the greenhouse gases.
The main reason that we are facing for this climate change in Africa
And then the remaining percentage is caused by human activities. Emissions from factories and the developed countries leads to the increase in temperature of the Earth atmosphere. You can see these things affects all of us, even those people at home and those in Somalia, everyone. We have new refugees in Dadaab. So if they are coming to Kenya, running away from drought, and you can see what you are experiencing here also, the sudden increase in temperature everywhere. So are we safe? That is the question that we need to ask ourselves. Are we safe? We are not safe at all. What do you think the global leaders should do in order to reduce the global warming? What are the solutions? And I want to hear this from you.
We
Can't say it's Dadaab or any other place that's near is polluting the environment. The countries that have more industries than Africa. In Africa, especially Somalia and Kenya, it's a problem that have come to us, not a problem that we have created with our hands. The students, their voice can spread the message with me.
Dear world leaders, industrial activities pose a choking hazard to sustaining our planet.
Carbon dioxide in the atmosphere.
Increase of refugee in the camp.
The option for better future.
We are suffering from effects of global warming in the
Tackling the climate crisis requires that
They can be my wings. They can spread the message with me. This radio is the only radio that they have, their voice. This is the voice for the refugees.
Allow, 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 allow roob badan na siiyo, allow roob badan na siiyo, allow dalka nabad ku soo celi, allow roob badan na siiyo, allow abaarta naga soo bixi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda Gargaar. Waxaanahay Fardoos Siraad Geele oo maanta uga hadlayna isbeddelka cimilada iyo abaaraha, saameynta ay ku yeelatay bulshada Geeska Afrika. Oo aad kaga bogan doontaan warbixino, wareysiyo, falanqeyn dheeraad ah, waxaana meesha aan ka maqnay aragtida dadweynaha. Dhegaystayaal, guud ahaan isbeddelka cimilada ayaa saameyn xooggan ku yeelatay bulshada kala duwan.
If I couldn't be a journalist, I couldn't have seen those people suffering.
Haddaba isbeddelka cimilada iyo abaaraha ba'an.
Every politician, every agency, everyone can tell you there is nothing there. But when you're a journalist, having your microphone and evidence that these people are starving.
Adduunku wax hore laga arkaba maaha. Waxa hadda maanta aan joogno dad ma leh, duunyo ma leh, badar ma leh. Waxa maanta aan joogno wax na soo mara maaha. 72 sanaana jira.
Waxaa uu soo baxay abaarta, wax la cunaayo ma jirto, ilmaha gaajo naga dhamaanaya.
Waxaan ooga soo qaxnay waddankeena annagoo jeceloon ku dhalanay oo aan iska joogna rabno. Abaar darteeda ayaan u soo galnay marka horeba inta.
Isbeddelka cimilada waa shay dhab ah oo jiro, saameyn weyn yeeshay. Saameyn weyn ayay ku yeelataa, waxaa laga dareemaa Afrika.
We ask you to join hands with us to fight global warming.
We as Africans in the Dadaab refugee camp, we request you as the global leaders to find ways in which to reduce emission.
We need entirely new way of working. We need world leaders to make bold choice.
Isla markaana waa inay iyaguna joojiyaan wasakheynta hawada. Wadamada qaniga ah ee dunida, warshadaha gaaska ayaa lasoo
I wish my radio show to be heard in the world, to hear our voices everywhere. I wish the international community to hear and see what we are suffering, the reason why we are calling them, the reason that we are crying. Any person that have a heart that can feel the pain that we are feeling.
Ilaahayow dahayin deeqdaada nagu irsaaq. Beeruhu dalagii ma helin, roobkuma abadiin. Dibuhu dejiniyo ma helin deeqiyaga ku filan. Dunidu iska dhaga tirto nooma gelin daryeel.